Haddaan aadno Clasico, still Clasico waa la Clasico. Sacuudi waxaan arkay Ronaldinho kala tuuraya Marcelo, still xataa duqowda waa dagaalamayaan. Saacad ugu dambeeyey way ciyaareen lajnadii, still 1-1 bay ku dhamaysteen runtii. Yaa oo odayaashii hore labada dhinac baa laga hadlaya. Dhinaca kalena saacad ugu dambeeyey Laporte ayaa wuxuu sheegay in dad badan ay la yaabeen Barcelona markay ay diiday 250 milyan dalab oo kaga yimaaday Paris Germany. Ya 2 sano ka hor waa xataa dee cunugan oo hadda intaan ka yar ayay soo dalbadeen, 200 milyan keeneen, 250 milyan keeneen, waa diideen yiri. Macnaha dad badan xataa way nala yaabeen yiri dalabka aan caadiga ahayn. Macnaha biish waa noo baratay kala jeedaan. Hadda ka hor ay Neymar lacag badan ku qaateen, still ay soo socdaan. Mayaan reebi cunugan kan koo aan fasixi karno ma ahan, waa nin aan caadi ahayn. Waana ninka 10kii ciyaar lasoo dhaafay sideed ciyaar ka mid a gambiska ugu badan ka sameynaya ciyaaraha weeyaan. Afar afar, shan shan gambisa laga sameynaya. Waaba siska ninka ugu gambiska wada weeyaan kubadda cagta Yurub weeyaan. Waa gambiska dhammaystiran baa laga hadlaya, gambis digdigdiles lagama hadlayo. Taas waa taa. Sidoo kale Harry Kane ayaa beeniyey wararka sheegay inuu Barcelona xagaaga soo socda ku biirayo. Wuxuu yidhi ma maqlin buu yiri in Barcelona ba ay xiisaynaysaba, waxba kama jiraan buu warka kala jeedaa. Wuxuu yidhi Bayern Munich baan ku haystaa, Sisaka baan diiradda saaraya. Marka warba waxay islaahayeen xagga dambe ama baar ninkan Barshi qaadataa. Weliba madaxda tartamaysa qaarkood waxay rabaan ninkan inay soo qaataan ya oo musharaxiintu waxay leeyihiin haddii aan anaga ya oo ku guuleysano waanu keeni doonaa. Laakiin ninka waxay u muuqataa Bayern Munich inuu ku haysto, inuu soo bixi doono bay u mudan tahay. Wax mucjiso ku dhacay waa gooni, laakiin Barca haddii ninkan oo kale hesho, Barca ninkan oo kale kumac. Hadda fi Real Madrid Mbappe haysataa. Waa titwaadka Henry uu yiri Barca waxay u baahan tahay weeraryahan weyn oo jibaalkiisa falanayo. Uma baahna yiri weeraryahan oo ilmo yar ah oo leeyahay waa la sugaa, ar waa la iska sugaa. No, war adduunka maanta waxaa la soo gataa nin hore ka imaanaya, ka shaqaysanaya. Dad oo dad loo la sugi kara adduunka lama joogo. Waraa kalaasika ciyaartaa, waraa 10 sana jamli kugu dambeeyey. Waxaa la rabaa inaad soo gadato nin markaad soo gadato hore ka shaqaysanayaba, shab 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 ka siinaya, kanoo kale garansiya wixiisa waa saasuu Thierry Henry maaluu yiri nin hore ka shaqaysanaysa la rabaa, sida Harry Kane uu yiri ama Haaland iyo ama Osimhen oo kale uu yiri ninka ka. Marka ninkan wuu isdabaalinaya, laakiin xanta way jirtaa in ninkan Barca ay doonaysa. Marka wuxuu leeyahay uu ku gaabsaday ila mugta nin koox heshiis kula jira ma dhihi karaan waan baxayaa, waa lagu kacaya sisagoo meesha maraya. Wuxuu leeyahay aniga Bencham baan ahay. Marka taa wataa Ajayna waa ka waa lasoo bandhigay. Wuxuu aan ku agmara warkan waa lasoo bandhigay Ajay oo waa ka Barca ay la wareegeen. Waa ka dhinaca kalena Jude Bellingham isagana waxa weeyaan tababarku ku soo laabtay. Way igu karahsadeenno, waa igu naceen, filina ugu sheekay maanta dhan baronian joognay filinka maxaa waraa waxaa ugu dambeeyey beriga idaacadda ugu dambeeyey in afaarahaasba aan soo ka hadlo, macnaha way ugu soo celiyeen. Waaba dhex joogtaa Maxamedow, ka gudub warkan. Marka alcamuum magac mushkila ma laha walaal, magac mushkila ma laha. Adiga yaa magacan un baroni noogu cusub mooyaane oo movie kusoo arki jirnay, taasaa keenaysa inaan ku macnaha aan ku qosolno keenaysa mooyaane. Hadda ni waa idin sheegay dad badan kusoo maadsan jiray waaweynkay noqdeen maantan u qir aniga ha soo weynaad cunug oo mida kale Fabrice waxaan keenay beriga hore ilmahan yarka xataa ma soo sheegi jirin, ciyaaryahan weyn oo la qaatay laga hadli jiray. Hadda maanta cunug oo yaris hataa waxba waxaa lagaga soo dhigaa, kabweyna lagaga dhigaa. Mida kale waqtigaasaan noqday maxaa yeelay ilmihii iyagoo 16 sano jira Ngumoha garoon ku jiro, haye iyo maala garoon ku jiro. Marka ilmihii iyagoo yaryar dowmana garoon ku jiro, marka ilmihii iyagoo yaryar in yidhahdo wow waryaa cunug yar ay bilow qaatin in yidhahdo. Berigii hore big deal maan u ahayn 5 sano kahor, 6 sano kahor cunug yar arnaga cunug yar maxaa sheegaysa caddan ama ciyaar waxaa la fiiri jiray 20 jir miya mise 22 sano jir waa markaas nin ciyaari karo waa. Laakiin nin 16 arma soo dhawa kaasaa la dhihi jiray. Laakiin hadda kii yaraaba garoon ku jira. Bellingham waxa weeyaan waa soo laabtay oo wuxuu bilaabay inuu ku tababarto kubadda, mar dhow garoomada kusoo laabanaya. Taasna waa taa. Ancelotti ba waxay war ku sheegayeen inuu Madrid dib ugu soo laaban doono World Cup kadib, Arbeloa aan lagu aamini karin kooxda macnaha. Laakiin warkaas waa been baa leeyahay. Ninkan heshiis 4 sano Brazil u siixi doonaa ilaa iyo 2030. Taas waa taa. Ninka la yihahdo Obi Mikel ayaa ka hadlay hadalkii Mourinho iyo Vinicius Junior. Macnaha Mourinho, Obi Mikel uu tababaro ayuu usoo ahaa berigii Chelsea, ciyaaryahanno badan oo madowna Mourinho tababaro buu usoo ahaa. Horta wuxuu ku leeyahay Mourinho, Obi Mikel wuxuu ku leeyahay horta Mourinho nin dadka madow ku sooca ma ah, ilaan ciyaaryahanno badan oo madow ayuu Mourinho soo maamulay, ciyaaryahanno madow uu jeclaan jiray. Hadda Mourinho wuxuu yiri anaadna Afrika maanta tago gamarka laga wada ka cawri, wadamo badan baan ciyaaryahaankooda tababar u soo noqdeen macnaha. Laakiin waxaa lagu haystaa Mourinho maalin markii ninka la yihahdo Vini oo midabkiisa lagu soocay, ninkan waxa uu yiri Vini asaa rabshoolow ah. Hadalkaas oo Mikel kuma raacin. Wuxuu leeyahay hadalkaas Mourinho kama taxadirin. Ya Mourinho wuu ogyahay inuu qalad sameeyey, ya Mourinho inuu qalad galay wuu dareemayaa. Mourinho waa nin aad macnaha u caqli badan buu yiri. Waanan filaya wuri Mourinho mar arrintan inuu raaligelin ka bixin doono. Ya wuxuu yiri Mourinho horta ma aha nin midab sameeya, laakiin hadalkii uu sameeyey qalad weyn buu ku ahaa. Uu yiri ninkii la caayay inuu yidhahdo asaaba fowdaalow ah inuu yidhahdo leeyahay runtiyo. Marka kolley hadda hal ciyaartan wuu seegi doonaa habeen dambe la ciyaari doono Champions League, laakiin Investigationka hadduu dhamaado, baaritaanka ayaa la arkaya ganaaxa ugu daran. Laakiin UEFA waxay ka fogaanaysaa inay dhacdo ciyaartan wiilka maxaa loogu boobsiya isleedahay ganaaxa. Ani mugta galabta warbixin aan daawanayay oo falanqeeyaasha waxay yidhahdeen deg deg way yidhahdeen baaritaanka maxay tahay, wiilkii horaa laga ganaax, ciyaarta habeen dambe ma ciyaarayo. Laakiin sababta hadda meesha ku jirtay hadda ayaan arkay qoraalka laga sameeyey Suarez iyo Evran ku arkay. Macnaha waxaan la yaabay waay loo boobsiyey. War waxaa lagu leeyahay investigationada marka midab sooc ay tahay 3 isbuuc, 4 isbuuc ala i qaadan jirtay, laakiin nimankan horaa wiilkii looga joojiyey ciyaarta habeen dambe inuu ciyaaro. Ya waxaa la yidhahdaa saas, macnaha waxaa la yidhi wiilka macnaha inuu Madrid ka hor imaada martii miya camal la yidhi. Arrintan mar kale iska imaan kartaaye, ya arrintan mar dambe ay imaan kartaaye, maxay tahay cunuga ugu boobsiinaysiin arrintan ganaaxa? Ila Madrid weeyaan baa la yidhi, macnaha awood ay leeyihin, power ay leeyihin la yidhi. Laakiin UEFA waxay ka cabsanaysa baa la yidhi wixii ka dhex dhacay, ceebtii ka dhex dhacday Suarez iyo ninkii la yidhahdo Evra 2011-kii. Ila markaas waxaa dhacday Suarez inuu diiday inuu gacan qaado Evra, adduunka dhan ay qabsatay. Daraamahaas oo kale inuu dhacay diidayeen. Haddii habeen dambe wiilkan uu ciyaaro, Vinina uu diido wiilkan inuu salaanta ka qaado, tartanka UEFA buuq badan baa ka dhacay adduunka. Waxaa leeyahay, oh, salaantuu ka qaadi waayey, madib sooc waaye, qajajac waay, buuqa ka dhici lahaa. Marka intii arrinta marka ganaaxan ganaax baa ka dambayn doona haddii baaritaanka soo caddaado cunugan 10 la geynaa ganaaxa. Laakiin kulankan waxaa loogu boobsiiyey in gacan qaadista habeen labada dhex mari doonta inay buuq dhaliso, sidii Suarez iyo Evra oo kale. 2011-kii, 11-kii Suarez ayaa midabkiisa ku seexay Evra, ku soocay Evra, wuu caayay oo Man United u ciyaaray Suarez oo Liverpool joogay. Sideed ciyaar baa la ganaaxay marka Luisetto. Kadib ciyaar bay iska hor yimaadeen, wuu diiday Suarez, salaantuu la agmaray Evra, taasoo buuq badan dhalisay. Marka UEFAna middaa ayay ka fogaanayeen baa leeyahay runtiiyo. Taas waa taa. Dhinac kale, markii iyaga nimankan kusoo eedeeyeen ninkan ay yidhahdeen Vini ayuu naga caayay, ay yidhahdeen Madrid. Sidoo kale Benficana dacway gudbisay oo ay ku leeyihiin ninka la lahaayo Valverde si xun buu u laaday ciyaaryahankeena, waa in dhacdaas la fiiriyaa. Yaa dhacda ka baxsan oo banooniga foolxumad daran ayuu ninka yani u feeray, waa in la fiiriya yidhahdeen midaas. UEFA isla markii degdeg kaga soo jeed arrintan waxay yidhahdeen labadaas dagaalka u dhexeeyey waxba ma ahayn, Valverde wuu ciyaaraya ciyaartan, kaas oo lagu qabtay ganaaxa. Kan waxaa la yidhi bay wax saxiib maane, ka socda, ka socda, kaas lama ganaaxaya la Benfica ciyaartiina ciyaar la yidhi, macnaha Marina ciyaarta uu maqan yahay. Kubadda cagta Sacuudiga sida isku bedeshay todobaadkan, Messi guuldaro ku furtay, odayaasha ka tagay Busquets iyo Alba maa la hela, Messi u dhamaatay ko oo Tottenham ciyaari jiray, Manchester meelahaas joogi jiray, waxaa la aru afkeeda soo qabtay sii baxay baxdhe kaas maan ku wareeray aniga. Ya waxaa la Sergio Reguilon ay soo qaadanayeen. Marka Messi waa u dhamaatay, waxa waaye habeeneed guuldara xataa uu ku furtay. Marka intaan kadib Messi waxa waa hadduu koob ku darsanayo 48 koob maraaye, inuu Spain ka xashaxaad ka 49aad, 50aadna meelaha kale World Cup ku darsan karo. Laakiin Miami raggaas way tabi doontaa. Marka Ronaldo wala fiiri, isagana sanadkan koobka ugu horreeyay Sacuudiga u socdaa, yani sagaal ciyaarood ay wax isku bedeleen. Horyaalku markii la ciyaaray 13 kulan, Hilaal ayaa horyaalka hogaaminaysay. Laakiin horyaalku markuu iminku la ciyaaray sagaal ciyaar kadib, 22 kulan la marayo, Hilaal horyaalka waa lagala wareegayo, Nasar baa hogaaminaysa. Marka kubadda cagta waxay isku bedelayaan. Marka Arsenal iyo Manchester City waan warka ugu socdaaye, waxaad arki doontaan maalmo soo socda horyaalka aan isdhehayno kulanka Itihaada la galo aamina kii badiya reerka u haraa leeyahay. Waxaa suurtagal noqon karta, shoog noqon karta in meelahan fafaris dhex inay ka dhacdo ama sida ku dhacdo ama Arsenal ku dhacdee lagu kala haro horyaalka, oo Itihaad marka la tagayaba ninba uu loo horeeyaba intaas dhibcood. Banooni la raacaw waade maray dadka isku raacaysa balaayo waa ka, laakiin banooni macaantiisa la rabo ay Itihaad ay isugu tagaan iyagoo farqiga intaan dhibcood uu iska yahay runtii. Taas waa taa. Waliba Nasar marka la eego Ronaldo tan markuu 40 jir noqday wuxuu dhaliyay 41 gool, saddex buuna caawiyo. Da'du ma joojinayso. Sterling baan arkaysa ugu dambeeyey bedel kusoo gal, yani ha bedel kusoo galay ciyaartii kooxdiisa ay badinaysay Feyenoord. Van Persie oo mar iska hormaan jiray markii Liverpool ay u kala ciyaarayeen United ayaa waxaa dhacday yani inuu hadda tababar u yahay. Marka koley wuxuu muuqdaa Raheem Sterling wax la jiidi kara ma ahane inuu isaga biiro miiskan oo ciyaaryahankii soo fariistay Ingiriis ba falanqeyn iska noqonayo. Waa ka Rooney saacad ugu dambeeyay xataa ciyaaryahanada magacooda yacni ku dhawaaqitaanka uu qalday, Micah Richardson uu ku qoslay, xataa afku isku celi kari waayey. Markaa iska jacbursado meelahaas ay ciyaartoogii duqooba Ingiriis ba iska retire garow. War Sterling wax badan jiidi kara intaan kadib maane meelahaas ka jacbursado falanqeynimadaas. Waa ka England kale Ingiriis xalay saacad ugu dambeeyay ilkii dhab baa ka daatay. Xalay ciyaartu waa la qaaday, isaga isbitaal waa la cararay. Daamanka ninka wax kasoo daanka wax laga jibiyey waay, ugu yaraan dhowr ilkiisa mid buu ku waayey. Ya marka waxa weeyaan dhowr bilood buu garoomada ka maqnaan doona. Marka World Cupkiisii sidaa ayaa Waqti dheer baan Ingiriiska in looga wac ugu dambeysay ugu eg tahay. Napoli waxay ka cabsanaysaa Tominay in kooxaha kubadda cagta Yurub ay soo laabtaan. Sacuudi maxtaa ciyaaryahanku waxaa la lahaa inuu rabo inuu one day kusoo laaban doono Premier League, laakiin imika uu sheegay inuu ku faraxsan yahay.